Ciidamada Kumaandooska ee Xoogga Dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorsheysan waxay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug, halkaasi oo la sheegay inay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan waxa ay ciidamada si gaar ah uga fuliyeen dhul hawd ah oo ku yaala deegaanka Cali Seer oo ku dhowaad 20 kiiloomitir dhanka bari kaga xiga deegaanka Ceel Hareeri oo hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka waxay warbaahinta u sheegeen in howlgalkan uu ka dambeeyay kadib markii ay heleen xog ku saabsan in deegaanka Cali Seer ay isku aruursanayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab si ay weeraro u fuliyaan. Waxay sheegeen in ay burburiyeen saldhiggii Al-Shabaab ku lahaayeen deegaankaasi, sidoo kalena howlgalkan ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, walow aan faahfaahin rasmi ah laga helin. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer weeraro ka geystay degmada Galcad iyo deegaano hoostaga, halkaasi oo ka mid ah goobihii ciidamada dowladda kala wareegeen Al-Shabaab oo muddo tobanaan sano ah maamulayay.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.